Afhayeenka ciidanka booliska Sadiiq Aadan Cali Doodishe warbaahinta kula hadlay xarunta CID da ayaa ka warbixiyey fal argagax leh oo lagula kacay gabar yar oo agoon ahayd, taasoo loo geystay kufsi iyo dil. Eedeysano lagu magacaabo Bashiir Maxamed Qaasim ayaa la sheegayaa in uu geystay ficilkaasi, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidanka booliska.
Shalay abbaare 26-kii January 2021 ayaa eedaysane sheegtay in lagu magacaabo Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim ina Faadumo Cabdi Cali, 25 jir ahaa, 25 jir ah, ayuu abbaara 4-tii galabnimo wuxuu kufsi iyo dil u geystay oo isugu daray marxuumad saqiir ahayd oo 8 jir ah, islamarkaana agoon ahayd. Falkaas ayaa ka dhacay kaam ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaalla inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Calamada, kaamkaas oo lagu magacaabo Kaam Saddex Buurood. Eedaysanaha oo khiraal ah ayay gacanta ku soo dhigeen wada shaqayn iyo iskaashi ka dhexeeyey ciidanka booliiska, saldhigga ciidanka booliiska Ceelasha Biyaha iyo maamulka deegaanka Lafoole oo garbahayga taagan. Iskaashi iyo wada shaqayn ay ka sameeyeen aaggaas ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii falkaas ku kacay oo falkaas geystay.
Eedeysanaha ayaa hadda ku sugan xarunta CID da, waxaana la hor keenayaa maxkamadaha ku shaqada leh, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska Sadiiq Aadan Cali.
Eedaysanaha ayaa haddeer ku sugan xarunta baarista ee CID, xarunta baarista dambeeyada ee CID, halkaas oo lagu dhammaystirayo baarista kiiska la xiriirta, si isla markaa loogu wareejiyo maxkamadda awoodda u leh, isla markaana uu dhadhamiyo cadaaladda iyo falkii uu u geystay gabadhaas saqiirka ee dhibanaha ahayd. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiile kasta oo gala fal dembiyeed dhibaateeya ee qof muwaadin ah ama qof ku nool geyiga Jamhuuriyadda mar uunu cadaaladda u dhadhamin doono. Waxaad ogtihiin hadda ka hor kuwa falal noocaas iyo kuwa la halmaalo geystay oo magaalada ka baxsaday caasimadda ah ee gobollada dalka tegey in la soo qabtay oo cadaaladda la marsiiyey. Sidaas si la eg eedaysane Bashiir Maxamed Qaasim wuxuu wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa gudaha dalka waxaa ku soo badanayay falalka kufsiga iyo dilka la xiriira oo loo geysanaya gabdhaha yaryar.